Jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa si rasmi ah u shaacisay inay soo kordhisay sanadkan kuliyado cusub oo dhinaca waxbarashada ah, kuwaasi oo kale ah kuliyadda beeraha, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda communication technology-ga. Sidan waxa ay mas-uuliyiinta jaamacaddu sheegeen mar ay kulan ballaadhan la qaateen ardayda ka soo baxday dugsiyada sare iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha jaamacadda Eelo, Dr Maxamuud Xuseen Cige, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in daraasad ballaadhan kadib, taasi oo ay jaamacaddu ku daristay baahida loo qabo kuliyadaha, ay jaamacaddu go'aansatay inay kuliyadahan soo kordhiyaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in wakhtiga ay kuliyadahan jaamacaddu soo kordhisay inuu yahay wakhti ku habboon, islamarkaana ay jaamacaddu hubsatay in wakhtigani uu yahay wakhtigii ku habboonaa ee jaamacadda Eelo kuliyadahaasi soo kordhin lahayd. Gudoomiyaha oo si gaara carabka ugu dhuftay baahida loo qabo kuliyadda beeraha iyo waxay ahmiyad u leedahay ardayda qaadanaysa ayaa waxa uu yidhi:
Dee ama waxaa ku shaqaynay maanta dhalinyarada ugu badan ee shaqaysa, runta marka la eego, marka laga reebo macallimiinta, dhalinyarada ugu shaqaysa waxay ku shaqeeyaan waa qolooyinkii beeraha ka soo baxay, beeraha ka soo baxay. Marka fursadaha ugu badan bay kamid yihiin, runta marka la sheego, waana waddankaagii. Dream teamkii hawsha wadi lahaana way noo joogaan. Waxaanan ku dheeraan maayo hadalka, waxaan u dhiibi Axmed oo inoogu dari doono fursadaha gaarka ah iyo waxyaabihii aan diyaarinay. Wax walba practice ka muhiimsan, isagaa inoo sheegi doono wixii practice.
Si kastaba ha ahaatee, kuliyadahan cusub ee ay jaamacadda Eelo soo kordhisay ayaa waxa ay yihiin kuwa ay durtadiiba soo dhoweeyeen arday aad u tiro badan, kuwaasoo isqoridoodu ay ka socoto gudaha jaamacadda Eelo. Cabdalle Cali Yuusuf, magaalada Boorama.